Dad badan ayaa waxay noloshoodii been uga sheegayaan si ay u noqdaan dad caan ah oo laga yaqaano adduunka. Waa ta ku dhacday gabadhan yar. Haddaba gabadhan yar oo gabadh yar oo Amerikaan ah waxa ay samaysay waxaan caqliga ogolayn. Waxay sheegatay inuu cudur ku dhacay, cudurka kansarka ah, waxayna sidaa ku heshay lacag iyo caanimo bilaash ah. Markii dambena nolosheedii jar ayay ka dhacday oo waa lasoo ogaaday waxay tahayba. Haddaba qisadeena maanta waa qisa cajiib ah. Kusoo dhawaada qisadeena maanta, balse intaanan bilaabin fadlan subscribe saar, Facebook pagekeena follow saar, nagu soo biir. Haddaba gabadha yar ee qisadeena maanta ku saabsan tahay waxaa lagu magacaaba Madison. Madison waa gabadh yar oo 19 jir ah, kuna dhalatay waddanka Maraykanka. Dabcan waa wana waddankeedii. Haddaba waxayna ku kortay waddankeeda Maraykanka ilaa ay weynaatay, ilaa ay ka gaadhay heer jaamacadeed. Waxayna dhigan jirtay jaamacadda Stanford. Haddaba gabadhan yar waxaa u dhexaysay jaamacaddeeda iyo shaqadeeda. Madison jaamacadda markay dhiganayso ay ka soo rawaxdo, waxay geli jirtay shaqo. Shaqooyin dhowr ah ayay ka shaqayn jirtay. Sidaas ay nolosheeda ku dabaqi jirtay. Markay jaamacadda ka soo rawaxdo, shaqada ayay geli jirtay. Shaqada markay ka dhammaystana, jaamacaddeeda ayay ku noqon jirtay. Waxayna qaban jirtay shaqada lagu magacaabo part time. Full time iyo part time baa kala jira. Part time waxaa weeye in aad shaqada aad waqti gasho ama shift gasho. Full timena waxaa la dhahaa inaad shaqada waqti keliya ama waqti go-aan aad gasho. Madison shaqadeeda waxay geli jirtay part time ayay geli jirtay. Nolosha dadka caadiga ayay ku nooleed. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Madison waxa ay go'aansatay inay kusoo biirto baraha bulshada, maadaama dadka asxaabteeda ay isticmaali jireen baraha bulshada. Sidaa darteed waxay samaysatay akoon TikTok ah, Facebook iyo Instagram. Sida caadiga ahba qofku markuu TikTokta soo galo ama Facebooka, baraha bulshada, had iyo jeer qofku caan ma noqdo, maxaa yeelay ilaa qofku waxaa laga rabaa wax cusub. Sida dadka caadiga ah, Madison waxay bilowday inay muuqaaladeeda soo dhigto baraha bulshada. Baraha bulshada ayay muuqaaladeeda kusoo baahisay, balse wax daawasha oo saasu weyn maysan helin. Waana sida ku dhaca dadka intooda badan. Dadka intooda badan way wada isticmaalaan Instagram, YouTube, Facebook, balse lama daawado, maxaa yeelay wax cusub ama talent ah ma laha. Dadka had iyo jeer TikTokta ama YouTube uu qarxo waa dadka caanka ah. Yacni dadka caanka waxa caan ka dhigay wax cusub bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen wax cusub oo dad ka duwan. Talent wax la dhahay la yimaadeen, ama moohibo ama karti ayay la yimaadeen. Sidaa darteed Madison muuqaala iska soo duubta ayay iska soogan jirtay TikTokta, taasoo dadka wax ahmiyad ah aysan siin jirin. Madison da waxay fikirtay sidee ay caan ku noqon kartaa. Waxay ka fikirtay sidii ay caan noqon lahayd, maxaa yeelay akoonkii TikToka cidna ma daawado. Waxay rabtaa inay noqoto qof caan ah oo la yaqaano oo famous ah, sida dadka caanka ah ee TikTok ku jira. Balse dee caan aad noqon jiray, talent ma laha Madison. Wax talent ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Saa darteed Madison waxay habeenkii o dhan ka fikiraysay inay noqoto qof social mediaha caanka ah. Haddaba waxay ku kici doontaa Madison ficil galaafan doona dhammaan nolosheeda. Madison waxa ay samaysay qorshe ayay samaysay. Qorshuhu waxa weeye inay sheegato cudur lagu magacaabo pancreatic cancer la dhaho, ama cudurka ku dhaca ganaca qofka jidhka biniaadanka ah, cudurka ku dhaca ee kansarka ah ayay sheegatay, oo ay tiri waa inaan dhahaa waxaan qabaa cudurka kansarka, sidaa darteed waxaan u baahanahay in lay gacan qabto. Dakhli aan haddii lay gacan qabanayo, lacag lay siinayo iyo in lay siinayo taageerayaalna waan u baahanahay, supporters, yacni dad taageero, followers ah oo asxaab aan TikTokdeeda ku kala kacsado. Shaha ayay Madison degday, balse qorshihii waxay bilowday inay sidiisa u fuliso. Akoonkay TikTokga ah waxay soo gelisay muuqaal ay kaga hadlayso in ay ku sugan tahay xaalad adag, in uu ku dhacay cudurka la dhaho ama ay la dhiban tahay cudurka la dhaho cudurka ku dhaca kansarka ganaca.
Older brother Tyler turned 18 years old. He was diagnosed with type 1 diabetes, which is a chronic autoimmune disease where the pancreas no
Waxaan doonayaa, bay tiri, dhaqaalena waan doonayaa, followersna waan doonayaa. Madison wax walba sidii ay rabta ayay noqdeen. Markay tishay ama dadka u sheegtay inay qabto cudurka kansarka, dadkii waxay kala kulantay soo dhoweyn iyo naxariis. Yacni dadkii way u beerjileeceen. Had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa dadka kansarka qaba waa loo beerjilaaxa, oo waxaa lais dhahaa qofkan kule wuu dhiman doonaa, maalmo dhow oo adduunka joogi doonaa, intaa naxariis hala siiyo. Had iyo jeer meelaha galbeedka ah ama waddamada reer galbeedka waxay yaqaanaan dadka kansarka qaba waxay leeyihiin support, wax la dhaho caawimo gaar ah, taageeris gaar ay leeyihiin.
Maadaama dadka kansarka qaba ay yihiin dad bil kabacdi dhimanaya, sanad kabacdi dhimanaya, ugu badnaan one year kabacdi dhimanaya. Maalin maalin ka dambeysa kansarku waxaa la sheegaa inuu jidhka ku faafo. Sidaa darteed naxariis gaara ayay bulshada ka mudan yihiin. Madison markii ay sheegatay kansarka, dadkii waxay kala kulmtay soo dhoweyn. Dadku waa soo dhoweeyeen. Markii ay tiri kansar baan qabaa, nolosheedu waa saas, kansar baan qabaa, dadku way soo dhoweeyeen. Waxay dhaheen soo dhowow. Waxbay soo dhoweeyeen. Waxay kaloo ay siiyeen waxa la dhaho followers. Qof walba akoonka TikTokda daawada wuu follow gareeyaa, isla markiiba follow ayuu saaraa, like-na wuu saaraa, taasoo dhalisay in ay Madison muddo yar gudaheedba ku hesho followers badan. Cirkaasaa la geeyey, yacni followerskeedu deg deg ayuu u korayey maalin maalin ka dambaysa. Madison followers ka badan markay heshay, waxay bilowday in ay nolosheeda soo bandhigto, nolosheeda privateka ah, sida in ay tiraahdo maanta waxaan baan ku quraacanayaa, maanta waxaasaan cunayaa, maanta isbitaalkii baan aadaya. Yacni routinekeeda ayay soo dhigtay barihii bulshada. Routinekeeda markay soo dhigto, had jeer dadku way ka bixin jireen, faalla ayay ka bixin jireen, waxay dhihi jireen great, horey soco. Marka maalin maalinka dambeyse waxay dhihi jirtay, xitaa waxay ka heer gaadhay in ay samayso dadka kansarka qaba inay la kulanto, ay tiraahdo kan wiilkan ama gabadhan kansar ayay qabtaa, si ay iyaduna caawimaad kale usii samayso. Gabadhii la dhihi jiray Madison muddo yar gudaheeda ayay TikTokta caan ka noqotay, oo waxaa kusoo biiray wax ka badan 600,000 oo qof ayaa kusoo biiray kanaalkeedii ama pagekii TikTok, taasi ku mudatay in la dhaho gabadhii yareyd ee kansarka qabtay. Haddaba soo dhoweyntaas aadka u badan, dadku waxay bilaabeen inay like saaraan, in ay pagekeeda TikTokta kusoo biiraan. Qof walbo daawadana muusan dhaafi jirin. Madison markay sa ahaydba waxay soo dhigtay jir muuqaalada ay soo dhigayso waa routinekeeda, yacni wax ay maalin walba qabanayso, iyadoo isbitaalka u socota, iyadoo gaadhiga wadaysa, iyadoo soconaysa, iyadoo jaamacaddii aadaysa bay soo dhigaysaa. Sidaa darteed dadka waa ay ka heleen muuqaalada, like-na way saaraan. Malaayiin qof ayaa daawan jiray pagekeeda TikTok ah. Yacni Facebookgeeda iyo Instagramkeedana muuqaalo ayay soo gelin jirtay. Waxayna soo gelin jirtay postiyo ay dhahayso maanta waxaan booqday reerka kansarku qabo. Yacni waxay iska jiraysaa in ay kansar caadiya la nooshahay, dadka kansarka qabana ay soo dhaweysato. Haddaba xaaladdu markay saa ahayd, Madison maalin maalinka dambeysa waxay noqonaysay gabadh aada u sii caangaroobaysa waddanka Maraykanka gudihiisa. Wax ka yar hal sano ayaa waxay ku heshay boqolaal kun oo followers dhinaceeda TikTok, maadaama ay noqotay qof saayid caan u ah. Haddaba Madison markay caan saayid u noqotay, haddaba waxay bilowday tii koowaad. Plankeeda koowaad Madison wuxuu ahaa in ay hesho followers badan, yacni inay hesho TikTokta followers badan inay hesho ayay plankooda koowaad ahaa. Plankeeda labaad waxa uu ahaa in ay samayso lacag, inay cudurkan beenta ay sheeganayso inay ka samayso money. Haddaba qorshihii ayay degday. Waxay tiri sidee ayaad qorshe u degi kartaa? Qorshihii haddaba wuu soo baxay oo wuxuu noqday in ay samayso websiteka God Help Me. Yacni website la waxaa jirta God Help Me la dhaho oo had iyo jeer lagu taageero dadka baahayaha gaarka qaba. Madison websitekii ayay aaday, waxayna ka furatay akoon iyada lagu caawinayo. Waxa caawiyey wax ka badan 439 qof ayaa wax u diray, waxayna ka samaysay akoonkeeda yaraa ee websitekaas $37,000. Lacagtiina waa ay ka samaysay.
Other news today, it was a heartbreaking tale. A young woman battling both leukemia and pancreatic cancer. The cops say she wasn't sick at all. They say she was faking it to rake in thousands of dollars in donations.
I want people to live. I want to live. I want there to be a cure.
That's Maddie Russo, a 19-year-old college student speaking about suffering from cancer.
They found a mass on my pancreas, and I had stage 2 pancreatic cancer at just 19 years old.
She documented her treatment in a series of heartbreaking social media posts.
Before I even started
Football. She raised over $37,000 on a GoFundMe page.
Madison markii ay lacagtii ka samaysay cudurkii beenta ay sheeganaysay, Madison waxay ka samaysay lacag gaadhaysa $37,000. Sidoo kale wax sanad ka yar waxa ay ku heshay pagekeeda TikToka wax ka badan kumanaan boqolaal kun oo qof. 600,000 baa la sheegaa in kuntooda TikTok kor u dhaafay. Haddaba goortii lasoo qabtay Madison aynu gudubno. Maalin maalmaha ka mid ah Madison ayaa waxay soo gelisay pagekeeda Facebooka ama iyo Instagramkaba Sawirkaasoo muujinayay iyada oo dhex fadhida isbitaalka kuna xidhnaa saanool ayaa ku rakibnaa. Haddaba sawirkaas waa kaas, balle eg sawirkan. Ma isdhahaysaa qofkaas cudurka iyo kansarku qabaa? Yacni indhaheedu waa caadi, wejigeeda iftiin baa ka baxaya, gabadh caadiya oo normal ah weeye. Timaheeda inta laalegiin daawo, dhabarka ay timuhu marayaan. Had iyo jeer qofka kansarka qabana waxaa lagu yaqaanaa marka ugu horeysaba kansarku wuxuu waxyeelayaa timaha qofka biniaadanka ah. Timaha markuu dhulka kaa dhigo waa lagu xirayaa, yacni qof dhukunan ayaad noqonaysaa. Lambarka labaadna wejigaaguu saameeya, yacni waxaad noqonaysaa qof xanuunsan oo kale, miidii jidhkaagu dhan ayaa dhammaanaysa. Yacni qof caadiya ma tihid, waxaad ka muuqanaya xanuun zaayid ayaa kaa muuqanaya. Balse Madison wejigeeda waxaa ka muuqday shacni, yacni qof xanuunsanayaba uma eg. Sidoo kale timaheeda waxay marayaanba dhabarka, yacni maahaba gabadh cudur ka muuqdo. Halkaas oo shaki badan aada u badan ku dhalisay dadkii followerskeeda ah. Haddii jeer waxaad ogaataan casrigan ay ku jirno dadka caanka ahi dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka taageera waxaa ka mid ah, yacni waa sirdoon. Followerskaagu waxay ku noqonayaan sirdoon. Maalin walba waxaad samayso, wax walba saasaa lagu qufayaa, meel kama mari kartid dadkaaga, maxaa yeelay sirdoon wey baa lagu daba dhigtay. Haddaba dadkeeda ayaa daba dhigtay. Waxay dhaheen intiya TikTok ay u qorayaan, "Hey Madison, caadi ayaa tahay, maxaad beenta noogu sheegaysaa? Wejigaagu waa caadi, timahaadu waa caadi, kansarka maxaad kansarka ugu qaraabanaysaa?" Madison ayaa muuqaal soo gelisay. Waxay tidhi, "Waxaan timahayga ku ilaaliyaa, yacni dawadaas," dawa ayay tusta, "waxaan ku ilaaliyaa timahayga, waan daryeelaa, dawooyin iyo waxbaan maray, aduu marmarsiyo," ayay sheegtay.
Yeah, I get a lot of questions about my hair. Like, "You look so good. Like, how are you keeping your hair?" It just comes down to my brand of chemo, which is oral.
Balse dadkii waa ay diideen. Waxay dhaheen, "Madison, waxbaad naga qarinaysaa, yacni ma tihid qof kansar qaba." Haddaba dadkii shakiga aadka u weyn waxa ay dhalisay in dadkii ay booliska ku diraan Madison, ay dhahaan booliska waa inuu shaqadaas gabadhaa ka howlgalaa kansarka beentaa sheegaysa. Waxay gaadhay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa hawshii gaadhay. Waxaa soo galay hawshii dowladda Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid a, subax subaxa ka mid a, Madison oo gurigooda joogta ayaa waxay maqtay albaabkii gurigooda laga garaacaya, gow gow gow. Albaabka ay furtay, mise waa boolis iyo FBI da Maraykanka. Booliska ayaa gudaheeda guriga u galay, way baareen, waxay ka eegeen kiniina iyo waxbay ka heleen maqasiyo, adu waxbay ka baareen gurigii. Wayadii ayay soo qabteen, dhakhtarkii ayay geeyeen. Haddaba gabadhi yareed waa la baaray. Macaan baa laga baaray, waa laga waayay. Kansar baa laga baaray, waa laga waayay. Dhiigkar baa laga baaray, waa laga wax xanuun walba oo maskaxdaas ku soo dhacaya waa laga baaray, balse ma laha. Haddaba shakigii run ayuu noqday. Waxaa la ogaaday Madison in ay ku qaraabanaysay kansar baan qabaa iyo waxaas inay ahayd folosh keliya. Waxay rabtay inay ka samayso caannimo iyo lacag, magac iyo lacag ayay rabtay inay ka samayso. Dadkeedii followerskeedii ahaa ayaa cadho ba'an sameeyey ilaa ay maxkamadda la tiigsadeen oo ay dhaheen, "Gabadhaa waa inaad noo xukuntaan." Maxkamaddii ayaa la geeyey Madison, waxaana lagu xukumay markii dacwaddii la dhegeystay 10 sano oo xarig ah, maadaama ay sheegtay been saa weyn kuna heshay lacag $37,000 ah ku dhacday dad badan, follower dad badan pagekeeda TikTokna, yacni ku beenu sheegtay oo kale. Haddaba intii la joogay maxkamadda dhexdeedii waxa oohin afka qabsatay gabadhii la dhihi jiray Madison. Bal muuqaalka ila daawo.
A lot of people have made speculation as to why I did this and how somebody who looked like they had everything together could have such a mess. I didn't do this for money or greed. I didn't do this for attention. I did this in an attempt to try and get my family back together.
Yacni waxay leedahay waalidkay ayaa sidaa ka dambeeyey. Yacni way iska ooysay meesha dhexdaysii ayay oyday maxkamadda. Waxay tiri, "Waalidkay anigu oo waxaan ahaa bilaa waalid baan ahaa. Waalidkay mar anoo yar bay kala tageen, noloshaydu haar ayay noqotay, noloshaydu way adkaatay. Saa darteed saa noloshayda baan rabay inaan kaga baxo, noloshan adag baan rabay inaan kaga baxo. Beentaa iyo waxaas waxaan u sameeyey, yacni nafis baan raadinayey aan kaga baxo noloshan adag. Nolol adag baan ku jiray, hooyadii aabahay way kala tageen." Markii dacwadii la dhegeystay, yacni garsoorihii waa uu ku qancay jawaabtii, maadaama uu yidhi gabadhan waa gabadh yaroo 19 jira, jaamacad dhigan jirtay, nolol adag la kulantay. Sidaa darteed xadhigga kuma xukumayno oo waxaan ku xukumaynaa in ay la kaalaydo 37,000 oo dollar ee dadka ka dhacday inay la kaalaydo.
Waxaa kaloo gabi ahaanba la tirtiray social mediaheedi. Instagramkeedi waa la tirtiray, Facebookkeedi waa la tirtiray, TikTokteedi waa la tirtiray, yacni baraheeda bulshadoo dhanna waa la tirtiray gabadhaas Madison. Waxaana lagu xukumay inay lacagtii iska soo celiso, waana la iska fasax wahali ord fasax baata. Haddaba dadkii followerskeeda ahaa ayaa aada uga cadhooday jawaabta maxkamadda, oo waxay dhaheen: "Annagu jawaabta maxkamadda sidaa kamaan filayn, maxaa yeelay macquul ma aha qof dad intaa leeg baan u sheegay, dadkaasna lacagta ka dhacay, in si yar lagu sii daayo." Haddaba qisadeena maanta, saaxiibayaal, intaas ayay ku eg tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim.